Cabdimaalik Ismaaciil Maxamed waa ilmo yaroo 6 jira, waa ilmo yaroo wadnihiisu uu sidaa la sheegay dhowr meelood ka daloolo, waa ilmo yaroo 6daas sano ee uu jiro aan dhakhtar ka bixin, waa ilmo yaroo dadkii ay dhalay ay isku cadiban yihiin. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay ha caafimaadiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Ilahay isagaa wax daweeya, dawadii isaguu haya Allaha siiyo. Maxaa ma tari karo dadkuna hadday isu soo ururanaysaa qofka waxaa loo qabto ma loo qaban karo haddaan Ilaahay u qabanin. Marka waxaynu insha Allahu tacaala aynu leenahay, war waa ubadkeennii oo kale, oo kuweenu waa caafimaad qabaan oo waa ordayaan oo waa inoo shaqaynayaan oo waynu la cayaaraynaa oo waa la qoslaynaa oo waa ubad caafimaad qaba. Kuwaasaynu rabnaa inaynu daawo tadaawo bisadaqa. Kuwaasaana Nebigu sal lla ly slam wuxuu inoo sheegay sadaqadda isku daweey. Kuwaasaynu ku daweynaynaa sadaqadaynu ubadkeena rabnaa inaynu dawo ugu raadino. Baaraka Allah fiikum. Marnaba qof kasta oo muxsina oo naxaya oo qalbigiisa uu ku jiro diir naxaa, ilmaha inuu u gargaaro baynu rabnaa insha Allahu tacaala. Ilmaha waxa la yidhi meelaan Hindi ahayn waxba lagama qaban karo, walaa Turki, walaa Soomaaliya, walaa Etoobiya, walaa meel kale waxba lagama qaban karo baa la yidhi. Meel aan Hindi ahayn, Hindina lacagta dhaqaala ku baxaya waynu garanaynaa. Baaraka Allah fiikum. Waa lacag fara badan. Marka insha Allahu tacala Ilah baa wax bixiya, Allahaas ha usoo hawl yarayo. Innagana waxaa naga baa irxamu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. War hor dhulka isaga naxariista baa Ilahay aan samada idinka naxariistay. Ilaahay wuxuu u naxariistaa kuwa naxariista buu Ilahay u naxariistaa. Baaraka Allah fiikum. Insha Allahu tacala aan dadaalo. Ilmahana wuxuu leeyahay Ilaahay caafimaad iyo caafimaad sare Allah siiyo.
Cabdimaalik Ismaaciil Maxamed waa ilmo 6 jira, sa ay dhakhaatiirtu sheegeenna wadnuhu daloolo. Dhakhaatiirtii meel kasta markay u direen, waxaa warbixintii kusoo noqotay meel Hindiya aan ahayn anaa waxba lagaga qaban karin. 6daad bil sanadood uu jirayna wuxuu jiifay sariir oo dhakhtar unbuu taagnaa, isaga iyo dadkii way isla cadibmeen. Looma hayo wax lagu gaadhsiiyo Hindiya. Wuxuu dhex yaallaa dadka muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida ayuu dhex yaallaa, meel kastay joogto inay soo caawimaan si deg degana ay u gaadhsiiyaan Hindiya. Lambarada wax loogu shubayaana waa kuwa halkaa. Ismaaciil Maxamed Faarax baa kasoo baxaya, waa saddexda lambarba isagaa kasoo baxaya. Ismaaciil Maxamed Faarax baa saddexdaba kasoo baxaya. Waxaan rabnaa si degdega degdega in Hindiya ilmaha loo gaadhsiiyo, maxaa yeelay wuu la koraya xanuunka, kamana soo reynayo inuu kasii daro mooji. Xanuunkana haddaan si deg mar hadduu kasii darayo oo qofkuna la sii weynaanayo, mar haddaan si deg dega aan wax looga qaban, wuxuu keenaa wax meel aan la gaari karin buu keenaa oo bugtada ay sii kordhayso. Marka dadka muslimiinta wax laga codsanayaa meel kastay joogaan, ubadkooday ugu noqon doontaa caafimaad ugu noqon, iyo iyaga iyo mid kasta xitaa ka xanuunsanaya sadaqadu isku daweynaya. Markuu ilmaha u gargaaraaba Alle subxaana wa tacala isagana ka qaadaya xanuunka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kale waxaan doonaya inaan warbixin yaro kooban ka dhiibo inaan xanuunsanaya oo magaciisa la yidhaahdo Cabdimaalik Ismaaciil Maxamed. Inankaas da-diisu waa 6 sano, wuxuuna ka cabanaya ama uu leeyahay xanuun kusoo dhashay oo xagga wadna ah. Ilmaha yar wuxuu u baahan yahay gargaar degdega, xaaladiisna waa emergency. Marka qof kastoo maxaa tahay jecel inuu wax baxsado ama uu wax ku darsado, waxaan ku dhiirigelinaya inuu si dhaqsaa insha Allah hawsha uga qayb qaato. Sababta waxaa weeye waa naf bini aadan, waa ilmo yar xanuunsanaya oo carruurteen oo kale weeye. Marka in loo dadaalo insha Allah waa sida ugu dhaqsaa badan hawsha loo maxaa tahay loo fuliyo ayaa xaaladisa caafimaad ay tahay. Marka qof kasta waxaan leeyahay insha Allah ama kula talinaya ama ka codsanaynaa in hawsha laga qayb qaato oo si mug leh oo miisaan leh oo deg deg insha Allah wax looga qabto insha Allah. Wadnaha bini aadamku waa laba qaybood, qayb midiga iyo qayb bidixa weeye, oo Ilahay u talagalay in qayb kasta dhiigga ay qayb qaado. Qaybta bidixda waxay qaadaa dhiigga oxygenta oo jirka la geynayo, qaybta midigtana waxay qaadaa wixii bilaa jirka soo noqdo markaa bilaa oxygenta. Marka ilmaha yar abuurka Ilaahay ama suu kusoo dhashay waxaa isku daloola labada qaybood oo kala xidhan baa isagoo isku furmay, bidixda midig. Sidaa darteed waxay keenaya in dhiiggii safaysnaa ee jirka soo saaray iyo kii kale isku darsamaan baa imanaysa. Muddada 6da sanana wuu la bukay xanuunkaas. Inta badanna cusbitaallada kama baxo oo markasta bukaan weeye, oo xanuunka wadnaha ayaa keenaya inuu u sahlanaado xanuuno badan sida infectionka ku dhaca sambabada iyo waxyaaba badan oo maxaa tahay dee carruurta kale u adkaysan karto, isagoo u dulqaadan kari maayo.
Haddii aanu dhakhaatiirta isku tagnay oo aanu dirnay oo ku hagaajinay meelihii lagu talagalay in wax lagaga qabto ee magaalada waddanka dhexdiisa, sida Hargeysa oo kale, waxay caddeeyeen qolyihii dhakhaatiirta ahayd ee halkaa wadnaha inaan waddanka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Marka waxay codsadeen ama ku taliyeen in waddanka dibadiisa loo qaado, gaar ahaan Hindiya oo kale in la geeyo oo halkaas shaqadiisu ay taallo, halkaa wax lagaga qaban karo ayay caddeeyeen.